Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada qodobada ugu door karan warka duhurnimo ee Hiiraanweyn.
Faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya qarax khasaare geysta oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo war ka soo saaray rag hubaysan oo macalimiin ku laayay deegaano ka tirsan gobolkaasi.
Dad ku geeriyooday roobab dabaylo wato oo ka da'ay qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland.
Taliska ciidanka xoogga dalka ee gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay inay fashiliyeen iskuday qaraxyo.
Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo beesha caalamka kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka.
Madasha xisbiyada qaran oo lagu eedeeyey inay ku howlan yihiin kicin dadweyne iyo iska horimaad bulsho.
Gudoomiyaha golaha shacabka iyo saxiixaha xilka ra'iisul wasaaraha oo loogu yeeray shirka maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka.
Akhbaaraadka dibadda qodobada ugu door karona duhurnimadan waxaa ka mid ah
In ka badan 200 oo maxbuus oo ka baxsatay xabsi ku yaala waqooyiga bari ee dalka Uganda.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaa maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waa 17da bisha sagaalaad sanada 2020-ka, maalinimo Khamiisa. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay qarax ayaa goordhow ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana wararku sheegayaan in uu jiro khasaare ka dhashay qaraxaasi. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in qaraxa lala eegtay gaari uu watay askari ka tirsan ciidanka dowladda oo sida la sheegay waqtiga qaraxu dhacayay wadada marayay, waxaana jugta qaraxa laga maqlay xaafadaha kala duwan ee markaasi Ceelasha Biyaha. Wararka waxay intaasi ku darayaan in qaraxa uu si gaar ah uga dhacay meel u dhow isbitaalka Albiri, waxaana la sheegay in dhaawac aada u daran uu soo gaaray askariga la sheegay in qaraxa lagula markaasi bartilmaameedsaday. Weli maamulka iyo laamaha ammaanka kama hadlin qaraxa, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay war ka soo saareen rag hubaysan oo macalimiin dugsi qur-aan ku laayay deegaano ka tirsan gobolka ama deegaan ka tirsan Shabeellada Dhexe. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Maamulka degmada Raage Ceele ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka hadlay dhacdo naxdin ku abuurtay dadka degan deegaankaasi oo saaka gobolkaasi ka dhacday. Cumar Cali Nuur, gudoomiyaha degmada Raage Ceele ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa sheegay in saakay salaadii subax kadib kooxo maleeshiyaad u hubeysan ay weerar kusoo qaadeen culimo joogtay meel quraansaar ah, kadibna ay halkaasi ku dileen shan macalin halka laba kale ay ku dhaawacmeen, dhaawacooduna uu yahay mid aada u culus, waxaana dhaawacii loola cararay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in labadii dhaawac ahayd oo mid ka mid ah u geeriyooday dhaawaca halista ee soo gaaray, taasi oo tirada guud ka dhigaysa lix ruux oo dhimasho ah. Sababta keentay in la laayo culimadani ayuu ku sheegay in daba joogto dilo la xiriira aanooyin qabiil oo horey kaga dhacay deegaan lagu magacaabo Bogdheere oo hoos tagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana uu sheegay in dadka la dilay ay kasoo barakaceen deegaan lagu magacaabo Bogdheer, ayna deganaayeen deegaanka Raage Ceele oo ah halka maanta culimadani lagu laayay. Waxa uu sheegay in tiro dhowr jeer ah ay isku dayeen inay xaliyaan dagaal beeleedka kasoo noqday deegaankaasi iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu intaa ku daray in arrinkani maamulka oo keliya uusan wax ka qaban karin, balse ay tahay arrin qaran oo loo baahan yahay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay soo farageliyeen arrinta oo tiro dhowr jeer soo laalaabatay. Warar saakay soo baxay ayaa sheegay in dhacdadu ay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, balse maamulka oo aan la xiriirin ayaa inoo sheegay in dhacdadu ay ka dhacday degmada Raage Ceele oo isla gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, waxaana dadka la laayay ay horey uga soo barakaceen deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Taliska ciidanka xoogga dalka ee qaybta gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in ay fashiliyeen tiro qaraxyo ah oo Al-Shabaab ay ku duugeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Taliska ciidanka xoogga ee ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in ay sameeyeen howlgallo ay ku soo saareen minooyin lagu aasay wadooyin muhiim u ah isku socodka gobolka Shabeellaha Hoose. Gaashaanle Axmed Maslax Xuseen, taliyaha ururka 66aad ee guutada 14-kii Oktoobar, oo waraysi siiyey warbaahinta, ayaa sheegay in howlgalladaas ay ku guuleysteen soo saaridda waxyaabaha qarxa oo sida uu sheegay Al-Shabaab ay ku aaseen qaybo ka mid ah wadooyinka soo gala Awdhiigle. Ciidanka ayuu sheegay in dhowaanahan ay kordhiyeen howlgallada ay ka sameynayaan gobolkaas, waxaana uu sheegay in ay fashiliyeen minooyin lagu aasay wadooyin halbowle u ah isku socodka deegaanada Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka ayuu ugu baaqay in ay gacan siiyaan sidii ay ammaanka u xaqiijin lahaayeen, ayna si dhow ula shaqeeyaan ciidanka howlgallada ka wada gobolka Shabeellaha Hoose.
Aad buu umahadsan yahay waryahana Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaana la socodsiinayay. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa beesha caalamka kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Qadro Xaaji Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Wasiiru Dowlaha Madaxtooyada Maamulka Jubbaland Xirsi Jaamac Gaani iyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiqaadir Cismaan oo ku sugan magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay la kulmeen wakiilka Qaramaha Midoobay u fadhiya dalka Soomaaliya James Swan, safiirka UK Ben Fender, safiirka Mareykanka Donald Yamamoto iyo safiirka Midowda Yurub Nicholas Berlanga. Labada wasiiru dowle oo ka mid ahaa wafdiga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay xubnaha beesha caalamka kala hadleen kobcinta dakhliga gudaha, deyn cafiska dalka Soomaaliya, deeqaha adduunka ugu deeqa dalka Soomaaliya, horumarka laga sameeyay dib u habeynta hanaanka maaliyadda Puntland iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee xilligan taagan oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka. Kulan oo ahaa mid gaar ah ayaa xubnaha beesha caalamka ayaa waxa ay ballan qaadeen in taageero u fidin doonaan maamulka Puntland iyo Jubbaland sida amniga, dhaqaalaha iyo waxyaabaha muhiimka u ah bulshada. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyaga oo kulan looga hadlayo arrimaha doorashada la leh Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Dad ayaa ku geeriyooday roobab dabaylo wata oo ka da'ay qaybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedka Puntland. Muno Xuseen Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Roobab khasaare geystay ayaa ka da'ay qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland, waxaana lasoo sheegayaa inay jiraan khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo gaaray dad shacab ah. Wararka waxay sheegayeen roobabka uu ahaa mahiigaan dabaylo watay oo ay ka da'ayeen degmada lagu magacaabo Raka, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray dad xoolo dhaqato ah. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in hal qof oo haweeney ay ku dhimatay roobkaas kadib markii ay biriq ku dhacday haweeneyda, waxaana sidoo kale ay goobjoogayaal inoo sheegeen in gaari uu ku dhacay biriqkaasi oo xilligaas aysan jirin wax dad ah oo saarnaa, balse dhammaan gaarigii iyo guryihii ka agdhowaa ay burbureen. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ay jiraan xoolo fara badan oo roobabku saameeyeen, waxaana dadka shacabka ee reer guuraaga ay dalbadeen in loo soo gurmado. Wasaaradda Arrimaha Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada dowlad goboleedka Puntland ayaa horey usoo saartay digniin cusub oo ku socota dadka degan deegaanada gobolada Bari, Sanaag, waxaana lagu wargeliyey in roobab daad wata halkaasi ay ku wajahan yihiin. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Deegaanka, Beeraha ayaa lagu sheegay in deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari iyo Sanaag, laga cabsi qaba inay ka da'aan roobab sababi kara daadad xoogan, islamarkaana daadadka ay ku rogmadaan deegaano ka tirsan goboladaas.
Aad bay umahadsan tahay waryaheena Muna Xuseen Cabdi oo faahfaahinta warkana la socodsiinayay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda shirka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Shirkaas waxaa looga yeeray inay ku biiraan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Yaasiin Cali Axmed mar kale.
Waxaa weli socda shirka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira, waxaana shirka haatan uu yahay mid maraya meel xasaasi ah. Wararkaynu ka helina shirka ka socda magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in shirka looga yeeray guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuled Khadar. Shirkani oo la isla soo gaaray qeybihiisii ugu xasaasisanaa Ayaa keentay, sida la sheegayo, in loo yeero labadan mas-uul oo ka qaybayn shirka markii uu furmayay, lamana shaacin sababta keentay in madaxda shirka u socday ay u yeereen guddoomiyaha golaha shacabka iyo siyaaya xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Labadan mas-uul ayaana hadda ka qeyba shirka ka socda Villa Soomaaliya. Shirka u socda madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa waxaa looga hadlayaa marxaladda kala guurka ee uu dalka marayo, waxaana mas-uuliyiintu ay si gaara ugu fadhiyaan nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta, iyadoona madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay qaadaceen go-aankii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3.
Madasha xisbiyada qaran oo ay ku mideysan yihiin urur siyaasadeedyo fara badan ah ayaa lagu eedeeyey in ay ku howlan yihiin kicin dadweyne iyo inay iska horkeenaan bulshada. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Siyaasi Salaad Cali Jeelle ayaa eedeyn kulul u jeediyey madasha xisbiyada qaran, waxaana uu sheegay in haatan mas-uuliyiinta madashu ay u muuqato kuwa aan doonayn xal siyaasadeed oo la gaaro. Waxa uu sheegay in iska horkeenayaan ummadda Soomaaliyeed oo ay doonayaan in xilligan la galo qalalaaso siyaasadeed oo hor leh. Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay in xilligan loo baahnayn in dadka la geliyo jahwareer siyaasadeed. Madashu ayuu sheegay in xilligan looga baahan yahay in ay soo dhoweeyaan oo ay soo bandhigaan wadahadalladu u socdo dowladda iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada dalka, balse taa beddelkeedu waxa uu sheegay in ay ku howlan yihiin kicin dadweyne iyo weliba iska horkeenida bulsho.
Dhaalim iyo madluum wax la yidhaahaa jira. Dhaalimku waxaa waaye ninka dulmidowga oo runtii ummadda Soomaaliyeed dhibaatadan inayna ka bixin raba. Madluumkuna waa midka loo hadlaayo. Haddii marka dhaalimkii uu u hadlo madluumkii, ninkii dhibanaha ahay, haddii uu u hadlo ninkii dhibaatayhaye, arrintaasoo arrin aan la qaada karin, shacabka Soomaaliyeedna in looga digo arrimo loo baahan yaha waayo. Runtii waxaan marka dhegansaday oo mar walba aada arkaysaa in si qaldan shacabka Soomaaliyeed in loo marin habaabiye la rabo, sida shalaba aada arkayseen arrimaha madashu ay ku dhawaaqaysay oo ay aheeda mid si gaar ahaan dowlad u dhisayna, midna ay aheeday hadalla deelqaafa oo aan ku habboonayn in meesha laga yidhaahdo oo aada isdhihi karto fasahaad ayaa ka dhala karta oo la xiriira la dhihi karo arrimahan hadda taagan oo dhibaatada ku socda.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Markana akhbaraadka dibadda.
In ka badan 200 oo maxaabiis ah ayaa waxa ay ka baxsadeen xabsigii lagu hayay ee ku yaalay magaalada Moroto ee waqooyi bari ee wadanka Uganda. Maxaabiista ayaa waxa ay toogteen oo ay khaarijiyeen askari isku dayay in uu hor istaago ka hor inta aanay u jihaysan dhinacaas iyo buuraha ee ku xeeran magaalada Moroto. Maxaabiista ayaa la sheegay in ay la baxsadeen 15 qori iyo rasaas. Xisbiga xabsiga ayaa waxa uu ka dhisan yahay dhuldhaca buurta Moroto ee ku taala banaanka magaalada. Ciidamada asluubta iyo militariga ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayeen maxaabiistaasi ee baxsadka ah. Afhayeen u hadlay militariga ayaa waxa uu sheegay in ay weli markaasi ku daba joogaan ama ay ku raad joogaan maxaabiistaasi baxsadka ah. Waxa uuna intaasi ku daray in ay laba qof nolol ku qabteen oo maxaabiista ka mid ahaa, halka laba kalena ay dileen. Warbaahinta gudaha ee dalka Uganda ayaa waxa ay ku waramaysaa inay israsaaseynta u dhexeysay maxaabiista ee baxsadka ah iyo askarta ay markaasi sababtay in uu istaago ganacsiga magaalada Moroto ee dalka Uganda.
Warkii oo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz maanta oo Khamiis ah Islamarkaana si wada jira halkan idinkaga soo jeedinayeen Cabdi Axmed Xuseen iyo Shukri Baryare Maxamuud. Waa naga intaa, waxaana farsameynayay Maha Jeylani. Cid alaaliya ciddii uu seegay waxay mar kale dib uga daalacan karaan page-kaan internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin la socodka warkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.